Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Daawada, hadduu yahay muuqaalkani muuqaalkii kuugu horreeyey, fadlan like, share, subscribe to waa dhankiina. Waan idin mahad celinaynaa Allaha awoodda noo siiyey in aynu mar labaad meeshaan isu soo booqanno ayaa mahad guud oo malaayiin jeera ayaan u naqaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kadib, qisadii Baarliin baa horta qisada daadihin jirtay laba jeer oo hore. Waa qisadii gabadhii yarta ahayd oo aabaheed uu maaragtay ninka ku khasbay iyadoo wiilka ay isjecel yihiin. Meeshii ugu xasaasisanayd bayna maraysaa. Insha Allahu aniga ayaa idin soo gudbinaya. Labadii jeer oo hore boqoradda barakaysan ayaa idin soo gudbisay, maasha Allah. Qaybtan marka anaa idin soo gudbinaya. Haddii aan dhammayn karno waxaan ku talagelaynaa inaan dhammayno haddii Alla yiraahdo oo Alla qadaro. Haddii ay dhammaan weyda, boqoradda barakaysan ayaa dhammaystiri doonta. Intaa haddaan kaga gudbo, waxay maraysay gabadhii oo meesheedii maqaaxida ahayd fadhida oo wax kala wadwada, dee maqaaxidii ay ka shaqayn jirtay weeyahe, iyadoo meeshii fadhida oo kala wada adduunyo iyo howlo kala wadata oo ummad badani u fadhido, inuu ninkii uu u yimi oo uu istusay sidii bahalkii uu meel iska tusay, maaragtay, marba dhinac iska tusay oo tartiib iyadoo fadhida inta weliba u tegey uu ku yidhi, "Waxaad moodaysaa inaad iga maaragtay fakan kartid," iyo sheeko noocaas, qaab hanjabaada. Adeerkeed ay message hoosta uga dirtay oo adeerkeed markaas uu adeerkeed u yimi oo ma garanaysa halkaas ayaynu maraynay. Marka adeerkeed hadduu meesha yimi, hoos bay message uga qortay, wax kastana way u sheegtay. Adeerkeed shoobrana ma samayn, qaylana ma samayn. Marka gabadha Africa waxaa ka jira fiisayaasha dadka lagu keeno oo kaleeto, qofkii keenay awood wuxuu u leeyahay fiisaha inuu ka kansalo, sida gabadhu soo gudbisay. Marka abtigeed, adeerkeed, iyadoo waxa uu garanayay, waa adeerkeeda qaraabadeeda ah, maadaama uu arrintaa garanayay, dhib la-aan gabadhii buu meesha ka kaxeeyey, gaarigiisu ku ritay. Reerkii dee waa iska taqaan Soomaaliya, intii jifida hoose ahayd oo gabadhan la aag ahayd, isagoo kan laftigiisu xataa uusan aada uga sii dheerayn, haddana intii jifidii hoose ahayd ayaa gooni u shirtay. Go'aan bay qaateen. Go'aankay qaateen wuxuu ahaa in ay gabadhan UN-ka geeyaan, UN-ka qaxootigana ka diiwaangeliyaan, gabadhan bahalkana la kansalo oo baasaboorkanba gebigiisaba la jeexjeexo, gabadhana wixii allaali wixii maaragtay raadraac ah halkaa lagu tirtiro. Go'aankaasay qaateen. Waa loo bareeray ninkii, sababtoo ah hanjabaad badan iyo maagid badan iyo walaalihii iyo dhibaato iyo wax badan baa gabadhan culays badan baa haystay oo gabadha tacadi badan ayay la kulantay. Sidaa daraaddeed go'aankii bay qaateen. Laba oday oo ay ninkaas isxigaan baa lala hadlay. Waxaa la yidhi, "Waxaanu rabnaa shir inaynu isugu nimaadno," oo markaa waxay joogaan oo gabadhu ay ka shaqaynaysaa caasimadda labaad oo dalkaas, laakiin awal caasimadda koowaad oo dalkaasay joogeen. Waxaa lagu ballamay caasimadda koowaad oo dalkaas. Waa la israac, waa la tegey, "Annagaana idiin imaanayna," bay dhaheen. Ninkaas iyo dadkii markaa matalayay iyo cidduu soo kaxaystay iyo xataa qayb abtiyaashiisa, siday gabadhu sheegtay, oo uu soo kaxaystay ayaa meeshii isugu yimi. Ninkan marka isagu dood buu qabaa ah gabadhan inuu qabo. Si kastaba ha ahaatee, macnaha doodiisa iyo waxa uu qabo iyo nidaamkiisa iyo maalmihii laga kaxeeyey gabadha maqaaxida oo uu arki waayey oo guriga adeerkeed la geeyey oo uu dib u waayey buu doodihiisa wax sheeg sheegtay ka mid ah dooda uu qabo. Marka already waaba lasii ogyahayba waxa uu ninkani sheegi doono, waa wax la ogyahay. Waa ka sii gaashaanteen. Gabadha baasaboorkeediina waa la qaaday, meeshii baa la tegey, shir baa la galay. Marka ninkii waa laga dhegeystay, waxaa la yidhi, "Gabadhan maxaa ku daba dhigay? Gabadhan waad kala tagteen, xumaan baad ku kala tagteen, Adaa fasaxay, dad tolabaa ahaydeen, waalidkeedaad ku siiyey oo aad ka soo kaxaysatay. Wixii wanaag gabar Soomaaliyeed lahaan jirtay oo dhan baa la mariyey. Nimankii waxay yidhahdeen, waa maxay doodaad ku sheeganaysaa? Wuxuu yidhi, aniga gabadhan aniga wax iga sheegan mayso, waxna kuma samayn, waa kan, because gabadhii meesha ma joogto. Iyaga laftigooda hadafkoodu ma ahaynba inay geeyaan meesha sababo jira awgood, laakiin markaa wuxuu doono buu sheegi karayaa. Marka wuxuu yidhi, anigu gabadha xaaskayga wax nagama dhexeeyaan, saan weye, saan weye, saan weye. Marka waxaan u baahanahay aniga xaaskaygii weeye, waa rajacsaday, waana qabaa. Sheeko noocaasuu ku dooday. Sheeka doodii waa kululaatay. Marka doodii waa kululaatay, waa lala hadlay, waxaa la yidhi, mana qabtid, waxna idinkama dhexeeyaan. Rajacsiga iyo ma garanaysaa waxay ku xiran tahay inuu ninku naagtiisa ku noqdo waa raalli ahaanshaha iyadu ay ka raalli tahay, iyadiina raalli kaama aha. Sidii bahalkii baad marba mid isu madoobeynaysaa, halkaasaad ugu timisaa iyo saasaa tiri. Adigu dee wixii xumaan uu sameeyey oo dhan baa la soo faagfaagay. Sidaa daraaddeed gabadhaasi xaaskaagiina maaha eh, walaalow ha iska keen horkeenine, waddadaas bannaanka Ilaahay ina kala mari ooyeynaan walaalow, inaga yaysan inaga dhex tolan, sababtoo ah isagu waa nin sharci waddanka ku leh, kuwan la doodayaana waa niman sharci waddanka ku leh. Marka inaga yaysan inaga dhex tafmine, orodoo waxaa la yidhi gabadhaas yaysan isu keen geyn inaga oo tol ah oo cadow badan leh. Marka inagu kala kaxay ilaa reer Qansax baa meesha maaragtay, mar walba Soomaaliya reer Qansax kama maarantee. Ninkii waa iswaalay, wiil wiil hooga baa soo baxay, baasaboorkii gabadha waa kan buu yidhi, dadkiibuu tusay, waa kaas, fiisi waa u saaran yahay, soo baasaboorkii ma aha kan, soo kaa ku keentay kan ma aha. Marka already UN-ka iyo warqadaheedii bay haysataayo, waa loo soo sameeyey, maogtahay? Soo kan ma aha, rag rag uu jeexay, wuu kala jeexjeexay, waa kaas buu yidhi. Warabbulciza, haddii aan kugu arko taayir baan kugu dilayaa gaari, inaan xataa wax kale kuu adeegsanayn. Waana baxay. Raggu waa is yaqaanaa. Cabaar waa murmurmay ninkii, waa hanjabay oo cabaar oo uu sii murmurmay, laakiin awal gabar yar oo uu reerkoodii ka soo watay oo miskiinadahoo daliya dadba isaga ka taqaan oo cidna aan fahansanayn oon dowlad garanayn oo maaragtay gabdho harawsadeen oo gurigiisa uu ku haystay buu haystay oo suu doonaba ka yeeli jiray. Laakiin markan waxaa la xaalayaa waa rag, waa rag dadkii sharci intuu ku lahaa ka badan kuleh, waa rag wixii fahansan, waa rag maal hadday noqoto ka maal badan, waa rag dhinac walba uga sarreeya. Ma ahan rag uu isu waalwaali karo ama xaaladda ku adkayn karo maaha. Adigu xaal xaal mastuur bay noqotay iyo in bannaankaa la kala maro oo gabadhaas ninkaasi uu bannaankaa ka istaago, ninkaana labadaa ninna xaaladoodii la xalliyo, because car iyo car bay gaartay iyo xiniyaa inoo dhex, xiniyaa inoo dhex. Ninkii waa la wacay, waa la soo ceshay oo waa la keenay. Adiga si kasta ha ahaatee xaaladii gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi, waa la xaliyey. Waxaana lagu dhameeyey ninkaasi gabadhaas inuu bannaan ka maro. Nimankii waa soo noqdeen, magaaladii bay ku soo noqdeen iyagoo war farxad leh gabadhii miskiinadda ahayd u wada. Ogaada oo aabbaheedna oo nin maaragtay iska miskiina ah oo waddankii joogaana khadkuu ugu jiraa iyo dee adeeradeedii intii ehelahayd, oo waa lala yaaban yahay waxaan ninkani uu samaynaya. Ilaa dadku waxaa dalka markay joogaan kuma dhaqne eh isfahan iyo walaalnimo. Haddii la isfahmi waayo bannaan baa la kala maraaya. Qof qof ka awood badan oo awood ugu sheegta dal shisheeye kama shaqayso dalkii. Marka sidaa daraaddeed odayaashaasina iyagoo yaaban gabadhii bannaan baa laga mariyey. Xaalkii waa dhammaaday, nimankii magaaladii bay ku soo noqdeen. Raggii baa shiray. Marka waxaa la yidhi, gabadhani waa qof karti badan, waa gabar aad u yar oo 20kii aan buuxin oo aabbaheed awal la soo waalay, haddeerna sanadii xoogaa halkaa ku balanbalaysay oo silicaa qabtay, war waa inaynu meelaynaa. Waa la meeleeyey. Marka waxaa la yidhi, waa qof karti badan oo aad u dadaal badan oo iyo meel aysan lahayn bay saa uga shaqayn jirtee. Meeshaa noocaasa meel kambaniya oo Soomaali leedahay meel ku dhow baa waxaa la yidhi maqaaxi aan jag uga siino, waka lacagaha la isugu dardaro, waa la iskaalmeeyaa. Lacag baa siday gabadhu sheegtay xoogaa lacagaa la isugu ururiyey, dahab ay haysatayna Iyo xoogaa yaray meel ka balaqsatayna waa isku habaysatay. Waxeedii bay waxay ku furatay maqaaxi. Gabadhii waxay noqotay in dee gabar Ilaahay qurux siiyey, da' yar, magacaba ha kaga ciyaaree, ilaa gabadhii iyadoo yar baa waxaa la leeyahay waa garoobe, habaar alla saar, magaciiba kaga ciyaar, mustaqballa uma uu hayn, waxa afarta qibla bila kaga soo dhacday habaaraynaayo. Marka dhibaatadiina gabadhaas mari oo magac bay sidataa, shahaado bay sidataa la yidhaahdo garoob, laakiin si kastay ahaataba dhabanka iyo dadnimada Ilaahay waa ka dhamaystiray, dhabanna waa ka dhan tahay, joog iyo Jamaal Ilaahay waa siiyey, dadnimadana Ilaahay awalba dadnimo u dhaliyey. Dad reerkoodu baahan yihiin oo aad iyo aad maaragtay ugu fikirta oo dadkoodii wax tartana way tahay. Meeshii baa jeg loo siiyey, waxeedii bay isku darsatay, maqaaxideedii waa u kala socotaa, xaalku waa sidii laga rabay, waa u wanaagsan tahay. Maalinkii dambe wiilkii ay isjeclaayeen oo Soomaaliya iskuulka ay ka wada dhigan jireen oo jeclaa oo jacayl dartiis iskuulku uga haray, bilow iskuulkiisii. Halkaasaan kaga noqonaynaa ninkaas. Iskuulkiisii dib buu u bilaabay, laakiin waxaa jirtay gabadhan gabar ka yar oo walaasheeda oo sheekada waa maqmaqli jirtay ninkan inay gabadhan isjeclaayeen iyo sheeko noocaas, laakiin inta badan aan xog badan u hayn ayaa jirtay. Gabadhaas ayuu mar walba dee iska weydiin jiray, ha ogaato jacaylka ama asxaabba ha u haysato. Gabadhaasuu weydiin jirayoo heblaayo ka warrano, heblaayo saas weeyaho. Dhowr jeer bay wax u sheegtay. Markii dambe waxay u sheegtay ninkii halkan ka kaxaystay fur maqaaxi bay furtay. Marka wuxuu arkay iyadoo gurigoodii xoogaa maaragtay gimbis laga dhigay oo laamiyerigii kore laga bedelay oo gimbis laga dhigayo oo wax saasuu arkay. Marka reerkuna dee reer iska maxaystaa bay ahaayeen. Maxaa xaggee wax ka yimaadeen iyo sheeko noocaasa. Gabadhii buu xoogaa weydweydiiyey, isaga isweydiiyey, macnaha gabadha ma weydiinay, isaga xoogaa isweydweydiiyey. Kadib gabadhii yarayd buu la hadlayo: "Heblaaye, see tahay, ma fiican tahay, barwaaqo?" Cabaar hadday iswarwaraysteen, "Heblaaye iiga waran." Waa u bareeray: "Heblaaye walaalay, warbixinteeda is." Heblaaye ninkii waa furay, magaala waxay joogtaa waddankeedii, way nabdoon tahay, waka sheeko noocaasi uga dhacday. Wiilkii naf wax jecel Allaa dhibay, xaaladduna si kasta ha ugu adkaato, laakiin ninkii go'aan buu gaaray. Go'aan wuxuu gaaray in uu ninkaasi soo baxo, waddanka gabadhaasi ay joogto u tago. Jacaylku indhamale miyaan dhahaa, maxaan idhahdaa, wax allaale iyo waxaan idhaahdo garan maayo. Laakiin wiilkii waxbuu isku urursaday, gabadhii lama hadlin, lambar kama hayo, waddankaasay joogtaa oo muttafiq ah, awalla ay aaday, iyana u sheegtay, walaasheed u xaqiijisay, magaalada uu ka og yahay, asxaabtii uu ka og yahay, dad iyada ay wada xiriiriyaan uu ka ogaaday, intaasunbuu hayaa. Laakiin waddankaa xaggee ka joogtaa, telefoonkeeda, asxaab u dhow dhow uu lambarkeeda ka heli karo midna ma hayo. Dhaqaaji oo meeshaa ku nool, macnaha asxaab meeshaa ku nool oo lambarkeeda ka heli karo ma hayo. Ninkii waa dhaqaajiyey, waxbuu isku urursaday, waa dhaqaajiyey. Kenyuu maray, waddan kaluu maray, adigu waddamadii uu marayay waddan ka mid ah baa lagu qabtay xuduudkiisa, waa la xiray. Marka dambiilaya tahay baa la yidhi, waa la xiray. Xoogaa bil baan u malaynayaa, 100% ma hubo, laakiin bil camal baa la xiray. Kadib waa la soo ceshayoo waddankii uu ka soo galay baa loo dhiibay askartiisa. Dambiile waddankayaga sharci darro ku soo galay oo reera waddankood galay, dambiile lambar 160 baa tahay, dalaq, xabsi caadiyaaba la geliyey. Kii bil buuba ahaa ama bilii xoogaa kana caadi loo laqsiiyey. Saaxiibkaa dhowr bilood buu leefay. Si kasta ha ahaatee xoogaa yar Oo doolara iyo wax yar uu haystay buu si isugu furfurdaamiyey. Ninkii soo baxay. Hadduu soo baxay, isagoo magaaladii buu iska soo galay. Ilaahay wuxuu la kulmiyey nin gaari tareel ah wata oo Soomaali ah, oo kuwii awal tahriibkii uu gelayay oo kale ah buu helay. Ninkii buu la hadlay: "Nin noocaasaan ahay, intaas halkaasaan kusoo qaatay, xabsiga intanaan ku qaatay, qaabkaasaan maray. In adeerow, wax ma hayo, nolol ma hayo, cunno ma haysto, ehelkayga igama warqabaan, qaab aan sameeye ma aqaan. Waxaan rabaa inaad iqaadid oo waddan hebel igelisid." Wuxuu yidhi: "Dee lacag baa lagaa rabaa." Wuxuu yidhi: "Hooyaday lambarkeeda ii wac." Lambarkii hooyadiisuu u wacay. Adigu lacag baa meeshii ninkii loogu soo diray. Si kasta ha ahaatee, ninkii baa usoo qaaday lacagtii, gaarigiisii buu soo saaray. Marka maalinkuu soo baxayey buu soo qaaday, wuxuu soo geliyey waddankii uu rabay. Cajiib. Gabadhii meelay jirto ma yaqaan, meel u socdo ma yaqaan, waddankii uunbuu u socdaa. Ninkaanuu waraystay. Ninkaani wuxuu yidhi: "Anigu transit baan ahay, alaab baan dhigaa, waana gudbaa, laakiin anigu waddankan degaanu ma ahi. Alaabta waa dhigaa, wax kalaan qaadaa, horaan usii gudbaa ama dib baan u laabtaa. Marka nin aqoon u leh waddankan oo deegaan u ah oo dad iyo kala garanaya ma ahi." Waayahay buu yidhi, bal idhexgey bay ka tahay. Ninkii waddankii waa galay, meel baabuurta la geeyey buu geeyey. Ninkii wuxuu yidhi: "Niyahow, hadde waddankii waa ku keenay, anigu caasimadda aadi maayo, laakiin waddanka waxaan ku ekaanayaa magaaladan, dib baana hadda laftigeeda u kala firaynayaayo, adigu 2 maalmood inaan joogo bay u badan tahay. Xoogaa yaroo marka lacagtii uga hartay, xoogaagaaguna waa kan, balse waxaan ku geynayaa meel maqaaxi ah oo dad Soomaaliya joogaan, oo bal adigu si aad maaragtay usii dhex geshid." Gaariga hadday meeshii dhigeen, taxi bay soo qaateen, waxay yimaadeen meel Soomaalidu marka ay isugu imaanaysay oo maqaaxi ah. Ninkan marka waa wiil yar, laakiin waa nin soo rafaaday oo indhihiisu god ka soo jeedaan oo xaalkiisa Ilaahay ka warqabo, baaba'san dee. Maqaaxidii buu soo galay, meel Soomaali badan joogto oo halkaa bannaanka la fadhiyo oo gudihii lagu jiro oo meesha hadduu soo galay, qac meesha lacagta isha wuxuu qac ku siiyey gabadhii, gabar u ego fadhida. Waaba sii fiirshay, mise waa iyadii. Wiilkii meesha baa korontadu kaga tagtay, suusaa ugu jeeday bay aragtay. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Mise waa ninkii hebel ahaa. Iyada marka sidii diyaaraddii xabashida baa saa loogu wareegaa Soomaalida. Iska gabar Soomaaliyeede dee shan qabo shan sii daa bay ku jirtaa. Macnaha waxaan ula jeedaa shukaansigeedaa baxaya, wiilka niyaddeeda kuma jiro hal marna dee inuusan soo gelin sida ay noo sheegtay, niyadda kuma hayso wiilkaa. Kanaa niyadda kaga maaragtay bahalkiyey, burush ka mariyey madow. Wiilkaa dib umay xusuusan, laakiin mar allaaliya markay aragtay way qaracantay, macnaha way qaadan weyday hebel oo soconaya baa albaabka kaa soo galay. Waxay noqotay wax ay malaysan weydo oo qalbigeedii wuxuu ku noqday wax kale. Gabadhii soo dhaqaaqday, wiilkii laysa salaan kaxaysay oo meeshii bay meel bay fariisisay. Adigu si kasta ha ahaatee, iyadu markaa magaalada meel bay ka degan tahay, guriga adeerkeed ma degane, meel bay gooni u degan tahay.
Nin ay isgaranayeen oo baabuur yar wato bay waxay tiri, nin inta lacag u dhiibtay, wiilkan kaxay, meeshaa suuqa ah sii mari, lebis iyo adduun uga sii gad, gurigayga gee, kagana imow. Ninkani marka ma yaqaan, laakiin waa dadka ay isbarteen gabadha dee, ninkan ma yaqaan. Isagiina waxay ku tiri, ninkan aan kugu dari doono hadduu ku weydiiyo, ilmo abti baan nahay ku dheh, intaa uga bax. Hadal kale iyo wax kale iyo midna ismaanu dhaafsan bay tiri, sida ay noo sheegtay. Wiilkii waa la soo qaaday, ninkii baa soo qaaday, suuqii buu soo mariyey, dhar ay nooc labis ah buu uga qaaday. Ninkii wuxuu yidhi, war aniga labadaa joog baa igu filan, adigu laba shay uunbuu markaa ka qaatay meeshii, wuuna diiday intii kale. Wuu soo kaxeeyey, gurigii buu geeyey. Wuxuu yidhi, waa kan gurigan, hadda gurigaana i tiri kaga imow, wakaa iyadaa kuu imaan doonta dabcan, wuuna kaga tegey. Wiilkii haddii gurigii la geeyey, iska sug, iyadii baa u timi oo dee qaladkii ay ka gashay, ilaa ninkan qalad bay ka gashay, qaladkii ay ka gashay, inkastoo amarka uu aabbaheed lahaa, iyadoo qaladka ay lahayd waxay ahayd haddiiba ninkii ay kala tageen, wiilkii ay ogeyd oo darteed u xanuunsanaa oo runtii jacaylka dhabta ah u qabay ee aan u quurin inuu dharbaaxa ku dhufto oo ay ogeyd, haween bay ku noqotay. Wuxuu waa haweeno, haweena waa caruuro, markoy hoyga ku gasho oo habeena ku dhaxdo, shaydan baa weyse. Ya iska leeyahay, raalli ahaadaya, iska kaftamayaa. Laakiin dee siday tahay, gabadhu way ilowday wiilkii, aad bay u ilowday, wayna dayacday. Laakiin isagu jacaylka uu u qabay waa kan ku kalifay inuu intaasoo dal uga gudbo oo xabsi uu u galo. Balse riyadii uu isagu lahaa iyo hadafkii uu lahaa wuu gaaray. Gabadhii u yimi, qalad kasta ha gashee, u qiratay, qalad baan galay, dhibkii aan kaa galay waa layga jaray, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaanahay, haddana saasaanahay, wakaa wakaa baba, balse maanta waxaan diyaar u ahay caawa hadday noqoto inaynu ismehersano, diyaar baanu ahay, wakaa. Yaab waxa noqotay wiil yara oo tahriiba oo hadda magaalada soo galay oo dee indhabeelah oo goomankii soo baxeen oo indhihii god ka soo jeedaan oo soo madoobaaday oo fiiqmay fiiqmay oo faruuriy qaniinsanaya baa gabadhii ku habsaday. Ilaahay inta u kala kacshay, quruxna siiyey, oo dee heblaayo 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 heblaayo, oo ragga hantiilayaasha ah oo kambaniyada leh ay saa ugu wareegaan sidii luubaan dakart luubaantii diyaaradda xabashida, diyaaradda caasha dheer ahayd sideed ya saa ugu wareegaan. Kanayba iyadu rabtaa. Ilaa dadkani ma oga gabadhan iyo iyada wiilkan wax ka dhexayn jiray, wax ka dhexeeya ma oga iyagu, laakiin wiil indhabeela bay soo xiraysatay. Si kasta ha ahaatee, lala hadal aabbaheedna, lala hadal, iyadaa la hadashay reerkoodii, sababtoo ah qof ay wax ka maqlaan, wanaag badanna u qabatay, wax badanna reerka u qabatay weeye. Waxay tiri, aabow, awalna dulmigaasaan galay, ninkaasi saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, maantana weliba waad ogeydeen bay tiri, maantana isagii oo ani i raadinaya baa intaas oo kun oo kilomitr inta soo jiray ii yimi. Alxamdulilah, wuu caafimaad qabaa, anna waa caafimaad qabaa, anaana doortay. Waxaan kaa rabaa inaa igu meherisid, adeer la soo hadal, walaayadda u dhiib, wakaa. Iska taqaanaa oday Soomaaliyeede, xoogaa wuxuu ka geliyey miicmiic.
Ma raba bay tiri aabow inaan amarkaaga jebiyo, shalay baan amarkaaga dartiis ku imi meeshaan, alxamdulilah Ilaahay barwaaqo iga raacshay, laakiin tan maanta ha kalifin aabe inaan maaragta kaa tallaabsado, mana awoodo inaan kaa tallaabsado, laakiin aabe gacaliya iga yeel. Adigu si kastay ahaato odaygii wuu ka yeelay. Bahal mehera aroostee la oran karo baa meeshii Soomaaliya looga tumay, ololololola, labadii reer iyo wax isu yimaadeen, ma garanaysa, gabadhuba ha fangaraysee, ilaa wiilku waa ninka hadda yimi. Arooskii baa meeshii meherkii baa xagga looga sameeyey adduunyo. Gabadhu iyadu waxay rabtay awal in meherka in loo dhiibo walaayadda odayga oo halkaa maaragta halkan lagu meheriyo, laakiin si kasta ha ahaatee xaggaa laga dhigay wixii oo dhan, xaggaa lagu tumay, gabadhii meesheedii bay ku aqal gashay. Waxayna noqdeen aroos guulaystay. Maanta ubad bay leeyihiin, waa barwaaqaysan yihiin. Alxamdulilah, sida gabadhu noo sheegtay, ninkii noocaas ahaa gooman dheere, raalli ah walaal, dee macnaha sidii saxda ahayd aad noo sheegtay inaan sheegno waa wax wanaagsan, laakiin because adaa yidhi waa gooman dheere, ninkii noocaas ahaa oo markii hore inaan ku xadgudbo ma fiicnay, markii hore noocaas ahaa, maanta waa ragga waddanka wax laga weydiiyo, sababtoo ah xaas u jecel yahay, iyaduna jecel, uu usoo jabay, dee uu usoo jabay ninkaas, jacayl uu usoo jilba murxay oo u jabay buu gacanta ku haystaa. Iyaduna dumarba ha ahaato, markii hore ha ilowdo, laakiin jacaylkii kamuu bi'in, cishqigii ama caashiqii hay kama bi'in, sidii buuna qalbiga ay ugu haysaa ilaa haddana way isjecel yihiin. Waxaa weeye alxamdulilaah, waa reero ladan. Intaas ayay kusoo gabagabowday, alxamdulilah, si kastay u badatay dhib ma lahan, intaas ayay kusoo gabagabowday. Waa walaalkiin Cimraan oo idin leh, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, nooli kulanteed.